Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunyada dacalada kala joogtaan, si kale ilaabaan dhammaantiin idiin salaamaya. Meel kasta adduunyada dacalada kala joogtiin, channelka iga daawanaysa waa Mawlid Muuse. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saadhid. Waxaan ku socdaa waddadii aan ku tegi lahaa 2000 oo subscribe. Maanta waxaan rabaa halakan in aan talo kaa siiyo, taladaasoo aan aaminsanahay haddii aad say tahay aada u qaadatid inay noloshaada wax badan ka bedelayso, sababtoo ah anay nolosheeda wax ka bedeshay. Marka haddii ay nolosheeda wax ka bedeshay, taa micnaheedu waxay tahay adigana noloshaada inay wax ka bedelayso. Videoga ma dheeraynayo, sheekadana ma dheeraynayo, talooyinkana ma dheeraynayo. Laba qodob keliya baan rabaa inaan kaala hadlo. Labadaa qodob, qof dhallinyaro ah haddaad tahay ama da-daa doonta aad joogto, siiba anigu halakan maadaama aan rabo inaan dhallinyarta ka waaniyo, labadaa qodob, rag iyo dumarkaa tahayba, haddii aad ku dhaqaaqdid oo aad hirgelisid, 6 bilood gudahood isbeddel baa noloshaada ku imaanaya. Qodobka koowaad oo intaynu qodobka koowaad u gelin, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saadhid oo aynu 2000 targetkeenu uu yahay aynu tagno. Wax yar baa inoo ka dhiman. Qodobka koowaad oo aan rabo inaan wax kaa fahansiiyo oo aan kaala taliyo waa saaxiibtinimada. Kelmadda saaxiibtinimo markaynu si daakhiliya u fiirino oo u eegno, wax aan lugooyo iyo wakhti dhumis iyo inakeen halkaas isu raacne iyo isku danaysi aan ahayn, oo badankeedu 99% waxay ku fadhidaa isku danaysi. Weligaa adoo isle, tusaale ahaan, habaryartaa galabta maanta soo booqo, mid saaxiibkaaya ama mid saaxiibadaa intay kusoo wacday ma ku tiri, "Heblaayoy ama hebelow, fanaan hebel baa yimi ama meel heblaayo ka shidan tahay, inakeen dhowr saacad bayn soo joogaynaa," oo ma raac? Yacni tusaalahaas waxaan ka wadaa saaxiibtinimada waxa la dhaho waa inaad iskaga fogaatid. Haddii aad rabtid nolosha inaad isbeddel dhaba samaysid, waa inaad saaxiibtinimada waxa la dhaho iskaga fogaatid. Dhowr jeer waxaa laga yaabaa inaad maqashay networkingku waa fiican yahay, connectionku waa fiican yahay. Dadka marka dhalinyarta waxaa moodaa inay iskaga khaldan tahay networking iyo saaxiibtinimo. Saaxiibtinimada iyo networkingku waa kala duwanta. Anigu markaan tusaale ahaan shirkad burka soo saadho gado, adna aad leedahay shirkad saliidda soo saadha, network waa ina dhex mari karaa. Network ina dhex mari kara maxaa weeye? Dadka saliidda kaa gata, saliidda badanaaba waxyaalaha lagu sameeya maxaa ka mid ah? Burkaa ka mid ah. Customerkaaga baan u baahana. Tusaale ahaan, anna burkaan shirkadaydu samaysaayo, waxaan customerkaygu badanaaba burka maxaa loo baahan yahay? Saliid iyo waxyaala noocaasa loo baahan yahay. Marka customerkayga u baahan tahay, network waa ina dhex mari karaa. Markaas aan customerkayga aad ka faa'iidaysanaysid, anna kuwaaga aan ka faa'iidaysanayo. Laakiin network nama dhex mari karo markaa shirkadda noocaasa leedahay, saliidda soo saadha ama burka soo saadha, qof iska maala yacni meelaha iska qayilayo oo waxba aan kala garanayn oo dantiisii iska seegay. Saaxiib lama noqon karid, networkna lama samayn karid. Markay kala baro, networking iyo saaxiibtinimo waa laba waxyaalood aad u kala duwan, aadna u kala fog. Badanaa waxaa maqashay qofka haddaad rabtid inaad baratid, saaxiibadiis baa la eegaa. Saaxiibadiis haddii la eego, waxaa laga yaabaa saaxiibada naftirkooda kuwa ganacsi ku jiro, horumar rajaynaya, baa waxaa laga yaabaa adiga inay ku lugeynayaan. Markii anigu waxaan ku leeyahay, totally saaxiibtinimada waxa la dhaho ka fogow oo qofba ha la saaxiibinba. Saaxiibtinimo maxaa uga baahan tahay? Maxay kuusoo kordhinaysaa? Qof halkaa intuu commentiga soo gala ma jiraa dhihi kara saaxiibtinimada waxaa iyo waxaa iyo waxaasa ii samaysa? Anigu ma arkin. Saaxiibtinimadu badanaaba anigu Soomaalida markaynu ankee ka hadlayno waxaan ku arkay banooni aan soo wada daawano, banooni aan dheelno, waxyaalo adugu 95% ku saabsan waxyaalo iska maala yacni aan waxba qofka usoo kordhini.
Arrintaas waa qodob. Saaxiibtinimada rag iyo dumarkaa tahayba, saad uga gaabsan kadhid oo uga fogaan kadhid, uga fogow. Waxay kuu suurtagelinaysaa intii aad maanta saaxiib intaad raacdid, aad meelahaas haddaad doontaan beer qurux badanba iska tago, iska soo dalxiisa, 3 saacadood, 2 saacadoodba ha kaaga soo dhunto. Waxaa la qaatay intaad saaxiibka raacaysid, intaad laptop soo qaadatid oo sawir soo qaadatid oo sawir meelaha ka qaadid, inaad baratid sida sawirada loo color grading loogu sameeyo, sizeskoodu say u kala baxaan, sida sizeka Facebook, sizeka, ma garanaysaa, YouTube, sizeka caadiga oo wallalka la surto. 3 saacadood waa ku baran kadha, 3 saacadood ka yar baa ku baran kadha. Laakiin meeda caqligii meeye? Saaxiib baa iska dabagelaysaa oo saaxiibkaana kaa waalay. Dhallinyarta meeshaan igaga xiran, muuqaalo noloshiina talooyin ku saabsan oo aan isleeyahay noloshiina wax ka bedelayaan ama waxuun baa ka faa'iidaysaan baa anigu mar kasta rabaa inaan inii soo dhigo. Markii reactionka iyo vlogyada iyo xagga la dhigo, waxaan rabaa inaan muuqaalo talooyin ku saabsan, waxyaalo anigu aan experience gareeyey ku saabsan, inaan bartaan inii soo dhigo. Arrinta koowaad waa in aad saaxiibtinimada waxa la dhaho faraha ka qaada oo iskaga hadha. Maanta markii saaxiib ku dhaho, "Kaalay, meel hebel ka soo laabanay, kaalay," tusaale ahaan fanaan hebel baa yimi, showgiisa tagnay, kharashkii aa isgelin lahayd dhar ku gado, xagga ku gado, gaadhi sii raac, waxaas waxaa gelisaa wax aad ku faa'iidaysid, koorso ku gado, onlineka koorso kaga gado. Taas waa mid. Midda labaad, bahasha camal la-aanta la dhaho. Anigu reality baa idin kala hadlaya. Labada waxyaaloodba waxaan soo experience gareey. Saaxiibada faraha badan waa soo experience gareey, camal la-aantana waa soo experience gareey. Camal la-aanta waxyaalaha ay keento ankee diinta lagu sheegay, camal la-aanta waxaa ka dhasha dembi kabaa'irada ugu waaweyn baa ka dhasha anke. Bal adigu bal waxaa daba gashaa nin nin dilay, bal dabagal sheekadiisa. Haddaa 3dii bilood ugu dambeeya, waxaa laga yaabaa magaalada inuu iska taagnaa, inuu iska qaylayo, inuu noloshiisa nacay, inuu gebigiisuba isnacay, inuu wuxuu kala garanayo iyo meel u socdo iyo meeluu ka socdo kala garan waaye. Haddaad "Salaamu calaykum" dhahay, "Yaa salaamu calaykum leeda?" uu feer kugu bilaabay oo asagoo dhanba uusan maqnayn, sababtoo camal la-aantii baa ka tira badatay, ka tira badatay, ka tira badatay. Bahasha camal la-aanta la dhaho intaa ka fogaan kadhid waa inaad ka fogaatid. Labadaas haddii aad isku darsatid, inaad saaxiibada goysid iyo inaad camal la-aanta ka hortagtid. Ilaahow camal la-aan, ilaahow maa shaqo intaad company u tagtid dhada, "Warsi waxaan idinku shaqaynaya volunteer oo for free idinku shaqaynaya, ma garanaysaa, mootada ama gaariga aan soo raaco shidaal iigu shuba," way kuugu shubayaan. Halkaas waxaa kaga badbaadaysaa camal la-aantii baa kaga badbaadaysaa. Halkaas waxaa ku baranaysaa volunteerka aad kaga shaqaynaysay sida dadka loola macaamilo. Dad badan baa ku baranaysaa. Dadka aad ku baranaysidna saaxiib dhankii saaxiibtinimada ma hayaa, dhan mar kasta adiga faa'iida kuugu jidho. Tusaale ahaan, meesha waxaa ka shaqeeya manager, manager ku-xigeen, customer companygaa wax ka gata. Waxaa la saaxiibtaa oo connection la samaysaa. Saaxiibtinimo la sameyna, connection la samee managerka iyo dadka kambaniyada kale oo kambanigaa imaanaya la samee connection. Tusaale ahaan, nin kambani kale la yimaada meesha wax ka order garaysta, qofka inaad taleefonkiisa iyo si personal wadaha hadashid isku day. Beri ka maalin goortaad dhowr maalmood la hadashay aad dhahday, "Niow, kambaniga hebel baa leedahay maqlay, shaqa raadis baan ahay, ninkaa dhalinyarta shaqaysanaya," inuu shaqo ku siiyaa laga yaabo. Laakiin Liverpool baan daawanayay xalay, baan waxaan la joogay Cabdi iyo Maxamuud baan waxaan isu raacnay, shaqo ma ku siinaya waxaas? Shaqo ma ku siinaya? Arrintaas camal la-aanta afar shan qaabo badan oo uga hortagay kadhib baa jira. Iskuul ma dhigataan? Iskuul ka soo bax, gurigiina imow, farta sida loo qoro professional ku noqo. Dadku professional kuma wada aha, af Soomaaliga dadku qorqoraan sida loo qoro, farshaxanada sida gidaarada loogu qoro ku tababaro. Intaad gidaarkiina nuurad maalin walba nuurad mari oo ku tababaro. Waxaad samaysaa meelaha volunteer uga shaqee. Haddaad shaqo yaro heli kadhi, ilaahumaa bishii $50 lagugu siiyo, ilaahumaa bishii $20 lagugu siiyo. Soo wiil dhalinyaro oo hooyadiis iyo aabihiis la degan ma tihid? Soo ma garanaysaa guriga makilaad ka bixisay aad degan tahay? Haddaa hooyadaa la degan tahay, waa may, cunana ma bixinaysa. $20-ka uruurso, camal la-aanta ka carar. Labadaas arrimood baan jeclaystay maanta inaa la wadaago dhalinyaroy: saaxiibtinimada iyo arrintaas ah camal la-aanta.
Camal la-aanta waxay keentaa dembi kabaa'irada adduunka ugu waaweyn. Qofku falal buu iskaga dhacaya because qofkii wuu isnacaya. Guriga hooyadaa ka soo kac, seexo, cun, cab, soo kac, cun, cab, seexo, waa isnacaysaa. Dhalinyaro waxaa arkaysaa meelaha baabuur wadata, labiskii ugu dambeeya ku taagan, magaranaysaa, saacadii ugu qaalisanaa ka wata. Adoo dhan baa isnacaya. Marka inaa wax dhacdid, inaa wax dishid, haddii aadan intaas ku fakarayn, kuwaa kuu gelinaya madaxa. Markee waxaan jeclaystay maanta inaan muuqaalka inla wadaago. Muuqaalkan waxaan aaminsanahay inuu yahay muuqaalkii iigu fiicnaayo aan sameeyey intaan muuqaal sameynayay. Dhallinyarada waxaan rabaa bishiiba muuqaal yar oo aan habba angle-kii aan isleeyahay meeshaan wax ka arko baan inii soo gelinayaa, insha Allah, haddii nafta Ilaahay ii daayo. Channelka subscribe saarsada, 2000 baynu ku soconnaa. Channelka 2000 ku push gareeya. Labada arrimoodna aan kuu sheegay, 6 bilood haddii aad arrintaa tijaabiso oo saaxiib oo dhan iska laasho oo dantaada u foofto, camal la-aantana aad iska ilaaliso, oo intaad saaxiib ka baran lahayd qof wax kugu soo kordhinaya noloshaada maaha qof kale aadan baran. Qof wax kugu soo kordhin kara waa qofkee? Tusaale ahaan, heerka aad taagan tahay qof ka sarreeya baa wax kugu soo kordhin kara, waana si toos inuu kugu soo kordhin karo qofku wax. Tusaale ahaan, wiil dhalinyaro ah baa ahay, jaamacad baa iska dhigtaa, guriga hooyadii baa iska joogaa. Wiil aabihiis, ma garanaysaa, ganacsi waaweyn leeyahay iyo haddaan barto, wiilkaa waxba iguma soo kordhin karo. Laakiin aabihiis haddaan xiriir la sameeyo oo connection la sameeyo, connectionkaasoo ii suurtagelinaya inaan ku dhihi karo "Waniyow, shaqo isii", oo la kaftami karo oo shaqo ka kasban karo, taas waa xiriir aad adigu ku faa'iidaysa. Marka badanaaba camal la-aanta iska ilaaliya, oo camal la-aanta intaa ka carari kadhid ka carar, oo qaab walbo aa uga meeraysan kadhid camal la-aanta uga meerayso. Saaxiibada waxaa la dhahaana absolutely u go. Wax saaxiib la dhaho faa'iido uu leeyahay oo Ilaahay abuurtay male. Saaxiib faa'iido uu leeyahay oo Ilaahay abuurtay male. Hadduu saaxiib faa'iido leeyahay, tusaalaan ku siinaya. Soomaaliya nin waxaa arkaysaa wuxuu saaxiib leeyahay 300 oo nin buu saaxiib leeyahay, xaafadoo dhan baa laga garanaya. Haddana xaafadooda mudul mudul bay degan yihiin, waxay degan yihiin cariish xunay degan yihiin. Haye, saaxiibada 300 oo saaxiib maxay min $300 isugu dari waayeen say guriga uga dhisaan? Waxaa arkaysaa wuxuu kusoo dacas buu 3 sano qabaa. Muxuu saaxiibkiis dacaska uga bedeli waaye, kaba fiican ugu gedi waaye? Saaxiib wax la dhaho yuusan waqtiga kaa dhumin. Saaxiib wuxuu soo kordhiyo oo Ilaahay abuurtay male. Nin adug isku filan noqo ama gabadh isku filan, dantaada u foof, dantaada u foof. Saaxiib iyo bahasha camal la-aanta la dhaho, labadaas arrimood haddaad intaa iska ilaalisid, 6 bilood madaxa duubatid, salaamu calaykum qofna aadan dhihin, gurigaaga shaqadaada, gurigaaga shaqadaada, shaqadaada markaa kasoo baxday, shaqo kaloo guriga naftirkeeda, shaqooyin badan baa guriga naftirkiisa ku qaban kadhaa. Muuqaalada sida loo sameeyaa baran kadhaa, Photoshopyada sida wax loogu sameeyaa baran kadhaa, AI-gaa baran kadhaa, ChatGPT baa baran kadhaa. Yacni softwaradaas wax lagu sameeyo iyo aaladahaas haba soo baxayo iyo baa wax baran kadhaa. Facebook marketingka, sida marketingka loo sameeyaa baran kadhaa. Waxyaalo badan baa baran kadhaa. Marka shaqadaada, gurigaaga, shaqadaada, gurigaaga, haddaad 6 bilood intaa ku jidid, I believe 100% inay noloshaada wax iska bedelayaan. Laakiin diyaar ma u tahay? Wa adigu inaad samaysid diyaar ma u tahay, mise dadkaa wareerinaysaa? Nimayo, dhammaantiin waan idin salaamayaa, si kale ilaabaan inii jeclahay. Channelka 2000 ku push gareeya. Dhalinyarta meeshaan subscribe ku saarsatayoo almost ku dhow 1700, wax mar kasta, bil kasta muuqaal yaroo macquul ah oo aan isleeyahay angle-kaasay maanta ku fiican tahay baan insha Allah inii soo gelinayaa. YouTuberada lagama helo, waa ogtihiina. Channelka subscribe-ta iigu kiciya oo 2000 ii gaarsiiya. YouTuberada waa aragtay, mid intaasoo sano reaction iska bixinaya, vlog yara. Anigu vlog, reaction, dhiirigelin, haddaan business opportunity arko, wax walba waa kuu soo gelinaya. Maybe aid iyo maalin kaa maqnayd in aad channelkan intuu kuusoo dhaco video aan soo geliyay aa ku faa'iidida. Channelka subscribe saarso.
Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtaan iyo horumar wacan. Ciao ciao.